Reer Ceerigaabo baanu sheegaynaa iyo dee wixii dalka dani ka haysto Somalilandaba indha wanaagsan nagu eega.
Waan babaxaynaa maanta Hargeysa, nin waliba saaha ku biyo cabo, waxaanu u soconnaana waa nabad.
Halkan oo ah koonihii magaalada ka ayaa galabta waxaa Ilaahay qadaray in ay ka ambabaxaan guddidii u baxayey gogosha nabadda ee madaxweynuhu uu dhigay degma Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Halkanay ka baxayaan horaantoodii. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in nabaddaa uu madaxweynuhu dhigay iyo intii ajiibtayba ee dhinac walba ah halkaasaa laysugu imanayaa insha Allah, si dhaqsaana inay u soo gebagabowdo oo Ceergaabo nabad ay noqoto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaa weeyaan galabta waa ambabax waxgaradkii iyo waayeelkii iyo aqoon-yahankii joogay magaalada Hargeysa ee ka soo jeegay degma Ceergaabo ayaa halkan ka baxaya. Waxay qabanayaan magaaladii Ceergaabo, waxay u tegayaan dadkii halkaa joogay. Waxaa furmaysa oo ka furmi doonta gogoshii nabadda. Marka waxaanu leenahay dadka reer Somaliland gude iyo dibadba soo duceeya, nabad in ay Ilaahay inoogu wax loo baxo nabad baa ugu wanaagsan. Waayeelka halkan joogana waxaanu leenahay Ilaahay hayni nabadgeeyo, haydin geeyo magaaladii, nabadqab haydinku geeyo. Waxaad u baxaysaan waa nabad, waxaad guryihii kuwa halkan degani uga baxayaan waa nabad inay doonaan. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in ay farxad ku soo dhammaato. Sidaasaanu doonaynaa fariin ahaan, xukuumad ahaanna inaanu ku gudbinno. Waana gogoshaa madaxweynuhu dhigay. Kolley waayeelka iyo waxgaradka kalena waxa weeyaan kelmad kelmad waa la odhanayaa. Ujeeddadu waxa weeyaanuun in loo baxay nabaddii halkan Hargeysa laga baxay insha Allah, taasaa waa iclaamkaa weeyaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, ilaah halka isugu keenay innagoo nabada, innagoo caafimaad qabna, innagoo loo socdo gogoshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dhigay Ceergaabo, gobolka Sanaag, taasoo raggii halka joogay ee boqorrada ahaa, ee reer Ceergaabo, ee salaadiinta ahaa, ee cuqaasha lahaa, ee ningarboodka lahaa, ee aqoon-yahanka lahaa ay u diyaar garoobeen maanta oo bishu tahay 15 bishii sagaalaad 2025-kii inay tagaan Ceergaabo oo ay sii gogol xaadhaan oo madaxweynaha usii gogol xaadhaan gogoshaa nabadeed ee uu dhigay Ceergaabo, taasoo ah oo muddo badan laga sugayey madaxweynaha. Madaxweynuhuna intaa uu ku jiray hawsheeda iyo qabanqaabadeeda, maantana madaxweynaha ka soo dhammaatay. Waxaanu sii anba bixinaynaa annagu haddaanu nahay wasiiradii gobolka, waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta, boqorrada oo raggii nabadda u guntanaa ah oo nabaddaa meel gaadhsiin lahaa ah baanu sii anba bixinaynaa insha Allah. Waxaanu nagu ducaynaynaa Allah idin nabadgeliyo. Intana waa intii hore, waa intii ugu horreysay, oo waxaa ka dambeeya dee waftiyadii o dhan waa dambeeyaan. Waxaa la baxayaa 16-kaa la baxayaa, 17-kaa la baxayaa, 18-kaa la baxayaa, 20-kaa la baxayaa, saasay u soconaysaa. Waxaan u malaynayaa in maanta Ceergaab oo dham, Sanaag oo dhamiba ay diyaar u tahay inay gobolkii tagto, soo celiso nabaddii, dadkoodii wax kala gaadheen dhex fadhiistaan, gogoshaa madaxweynuhu dhigayo cid walba ajiibto. Sidaasaan rajaynaynaa oo idiin ducaynaynaa. Allah idin nabadgeliyo, garabkiina Allaha galo, nabad ba u socotaan, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciina calaa umuuri dunya wadiin, sayidina nabiyina Maxamed, amaa bacd. Salaadiinta, wasiirada, xildhibaanada, madaxda, cuqaasha, jiifafka, dhammaan waxgaradka, waayeelka halkan isugu yimi, dhammaanta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, sidaa wasiiradu sheegeen, maanta way taariikhdu tahay 15-kii bishii sagaalaad, waxaa halkan ka ambabaxaya ergadii u baxi lahaa nabadda Ceergaabo ee madaxweynuhu Dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Dadkii ka soo jeeday degmada Ceergaabo, waayeelkii, jiifafkii, cuqaashii, salaadiintii, wax ku-oolkii, ningarboodkoodii ku sugnaa Hargeysa ayaa maanta halka ka ambabaxaya galabta, una baxaya nabaddii Ceergaabo iyo gogoshii uu dhigay inay oo ay hore beelahan halka joogaa, beeshan reer Sheekh Isxaaq degmada Ceergaabo ay hore waajiibtay dhammaystirkeedii ayaa loo ambabaxayaa. Annagoo ah dhaqankii reerka oo ay hoggaaminayaan salaadiintii guud, boqorradii, jiifafkii, cuqaash intiiba ay hoggaaminayaan oo ay u midaysan yihiin nabaddaas ayaanu uga ambabaxaynaa maanta Hargeysa. Nin waliba saaha ku biyo cabo. Waxaanu u soconnaana waa nabad, waxaanu u tegaynaana waa nabad, waxaanu ka shaqaynaynaana waa nabad, waxaa hareeraha qabanaynaana waa gogasha madaxweynuhu dhigay. Dadka reer Sanaagna waxaan leenahay waa idiin soo soconnaa, Ilaahay nabad ha isugu keeno. Nabaddii baa loo socdaa, idinkuna sii diyaar garooba, waa isu imanaynaa, xaggaasaynu isku sii waraysanaynaa. Waana u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay iyo ambabaxa wanaagsan iyo sogootiska ay xukuumadduna sii sogootiyeyso, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ilaaha weyne waaxidkaa baynu halka keen isugu keenay baanu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxaanu siinaynaa madaxweyneheenna gartay in hawshii haddeer halkaasu waxqaqabadkeedu halkaa yahay ee baryahanba ku hawlanaa, Master Ciraan u mahadnaqaynaa isna. Haa, mahadda saddexaadna ragga iyagana la garansiiyey in waddankii sugayo baanu u mahadnaqaynaa. Halkan waxaa isugu yimi waayeelkii, wasiiradii, wuxuba waana sabootiyayaan oo waana nabadgelyeynayaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, beryahan waxaynu eegaynay Somalilan, ictiraafkii Somalilan baynu dhulka aada u eegaynay. Haddana nabaddayadaa eega oo aada u shaqeeya, indhaa aada u saara nabaddayadaa sidaa noola xoojin lahaydeen. Reer Cerigaabo baanu sheegaynaa iyo dee wixii dalka dani ka haysto Somalilandaba indha wanaagsan nagu eega. Waxaana weeye wasiirkii wuxuu yidhi ilaa 18-ka wafdigu waysayaa, annagu ilaa 2 bilood waxaanu lahayn waysayaa, laakiin waxba naga xumaan maayaan. Waxayna tahay Ilaah baanu la kaashanaynaa hawshaa iyada oho waa guul maantaba indho guuleed bay leedahay. Haa, waa leedahay. Waxayna tahay Ilaahay baanu baryaynaa, waxaanu Ilaahu noo tayasiir hawshaa iyada ah, gabco khayr leh baanu ku qabanaynaa iyo niyad khayr leh, Ilaahu nagu guulay. Waxaana weeye, waxa weeye fadhaa kaa reeban, fadhiga ka kaca, ka iyaga tegay iyo inta naga dambaysaba. Halka maanta gobolkaasaynu gacanta siinaynaa koobaade nabadgelyada. Guulaysta, aad ba umahadsantihin.
Ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, baaqa aanu halka ka sii daynayna galabta oo bisha 15 tahay waxaa weeye inaannu qaadayno, haddaannu waayeelkii gobolka nahay, ammaanadii iyo nabadgelyadii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo u ambabaxaynaa inaannu nabadda hormuud ka nahay, wafdidii iyo waftida heer qaran ay naga daba iman doonto. Dhammaan cid kastoo ay khusayso nabadgelyada gobolku waxaanu ugu baaqaynaa in nabadgelyada aynu isu kaashanno, dhexda u xidhanno, wanaag iyo lilaahi iyo daacadnimo kaga shaqayno, mid jooga iyo mid aynu ku soo dhoweynayno. Ilaahayna waynu la kaashanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.